Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha aynu kaga hadli doono dhacdooyinkii shalay dhacay iyo natiijooyinkii kulamadii horyaalada qaaradda Yurub laga ciyaaray. La socod wanaagsan barnaamijkan oo faahfaahsan. Kooxda Man United ayaa gool ay u dagaalantay kasoo qaadatay Wolves oo ay booqatay kulan qayb ka ah toddobaadkii saddexaad ee horyaalka Premier League. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa labada kooxood lagu kala nastay 0-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa dib isugu soo laabtay, taasoo labada kooxood bay soo bandhigeen qaab ciyaareed fiican ay mid kasta dooneysay inay guul ku yeelato. Man United ayaa goolkeeda soo daahay ka heshay weeraryahankeeda da'yar Mason Greenwood, kaasoo daqiiqadii 81aad shabaqa ku hubsaday. Greenwood ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku bilowday xilli ciyaareedkan, waxaana gool dhalintii saddex waa goolkii saddexaad ee horyaalka xilli ciyaareedkan uu dhalinayo. Kooxda Man United ayaa guusha gaadhay waxay ka dhigan tahay inay 7 dhibcood ee la wadaagtay kooxda West Ham iyo Chelsea, Fulham, kaasoo booska saddexaad ee horyaalka kala sareynta ay soo gashay. Guusha shalay ay gaadhay kooxda Man United waxay uga dhignay inay 28 kulan oo laga badan kulamada awayga, taasoo rikoodh cusub oo dhigtay horyaalka Premier League oo noqday. Kooxda Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou saddex dhibcood kaga qaadatay kooxda Getafe kadib markii ay 2-1 kaga adkaatay ciyaartii ka dhacday garoonka Camp Nou. Ronald Koeman ayaa ciyaarta kadib la hadlay warbaahinta ayaa muujiyay siduu ugu faraxsan yahay guusha ay ka gaadhay kooxda Getafe. "Aad ayaan uga faraxsanahay saddexda dhibcood. Waxay ahayd ciyaar adag, qaab ciyaar aad u adag bay, ciyaar adag bay ahayd. Guul muhiim ayaan gaadhnay," sidaa waxaa sheegay tababaraha kooxda Barcelona. Taageerayaasha kooxda Man United ayaa soo bandhigay sawirka ciyaaryahankoodii hore ee ay ku faraxsan yihiin soo laabashadiisa, kaasoo ay kusoo bandhigeen kulan garoonka Molineux Stadium ee shalay ay kula ciyaareen kooxda Wolves. Mar laga weydiiyey xiddiga khadka dhexe ee Paul Pogba ee saxiixooda cusub ayaa sidan u yidhi. Xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Manchester United Paul Pogba ayaa ka hadlay heshiiska kooxdiisu la gashay Cristiano Ronaldo dib ugu soo laabtay Old Trafford kadib 12 sannadood ka maqnaa. 36 jirka Man United kaga soo iibsatay Juve lacag gaadh 15 milyan oo euro, qadina 8 milyan oo ku xidhnaan doona qaabka bandhigiisa. Waxaana hadda dabaaldeg loo diyaar garoobaya Old Trafford sidii loogu soo dhaweyn lahaa qaabka ugu sarreeya. Ka hadalka Ronaldo ayaa ah waxa ugu badan intii ay socotay ciyaarta Wolves sidii dirqiga ah kaga badiyeen, taasoo qaybtii hore ku dhibaatooday, isla markaana David De Gea badbaadin badan uu sameeyey sababtuna ku noqday guusha kooxdiisa. Ronaldo ayaa tijaabada caafimaad ku maraya magaalada Lisbon ee wadanka Portugal ka hor inta uusan soo duulin magaalada Manchester kula midoobi doono kooxdiisa cusub. Waxaana la filayaa kulanka ugu horeeya uu noqdo marka laga soo noqdo kulamada caalamiga ee ay tahay toddobaadka isbuuca soo socda kadib. Paul Pogba ciyaarta kadib wax laga weydiiyey Ronaldo ayaa yidhi: "Qof walba wuu ogyahay wuxuu nagu soo kordhin karo. Wuxuu hore halyeeyga kooxdan, waanu ku soo laaban doonaa. Way iska caddahay inuu soo laabashiisu inoo wanaagsan tahay. Markuu yimaado wuxuu nagu soo kordhin doonaa khibrad iyo tayo, waxaanu sare u qaadi doonaa heerka kooxda. Run ahaantii waan ku faraxsanahay imaatinkiisa. Maantana waxa noogu muhiimsan waa guushaanu gaadhnay," sidaa waxaa yidhi Paul Pogba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta uu ciyaarsiin waayay daafaciisa bidix ee reer England ee Ben Chilwell, kaasoo ka doorbiday Marcos Alonso oo waqtiyada qaarkood mustaqbalka shaki la gelinayay. Chilwell ayaa ku jiray ciyaartoyda xulka qaranka England ee soo gaadhay finalka Euro 2020, laakiin kaydka ugu jiray Luke Shaw, kaasoo kasoo muuqanayay kaydka kulamadii ay ciyaarayeen xulkiisa. Tababare Tuchel ayaa laga weydiiyey go'aanka kaydka u geliyay laacibkan ayaa wuxuu ku jawaabay jawaabtaasi way fududahay, Ben Chilwell way fududahay jawaabtaasi. Waxaanu yidhi: "Ciyaaryahanadii ugu dambeeyay ee kusoo laabtay kooxda ayuu ahaa. Markii uu yimid Marcos Alonso 5 isbuuc ayuu sii tababaranayay, waxaanu ciyaaray kulamadii ugu horeeyay kadib bandhig cajiib ayuu sameeyey kulamada saaxiibtinimo. Jidh ahaan aad ayuu u diyaarsan yahay, waana dabiici tababarkiisa badnaa. Si fiican ayuu u ciyaaray. Waxa uu ciyaaray finalkii Super Cup-ka iyo saddexdii kulan ee Premier League. Sidoo kalena waxa Waxaa naloo ogol yahay saddex bedel, taasina waa dhibaato weyn.